Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Oromiya Addis Shimla ayaa hadal weyn oo inta badan dadka shacabka Itoobiyaanka ay ku tuhmahayeen qowmiyadda Oromada kaga dhawaaqay xilli uu la hadlahayay boqolaal kun oo ka mid a dadka shacabka ee Oromada. Haddaba hadalkan oo ay warbaahinta dalka Itoobiya ay si weyn u qaada dhigayso oo ah in qowmiyadda Oromada loo raadinayo maslaxadeeda mid dhuleed, mid badeed iyo weliba mid isballaadhinba ayuu kaga dhawaaqay xilli uu la hadlahayay boqolaal kun oo Oroma. Deegaanka Amxaarada ayaa waxaa laga maqlayay qaraxyo waaweyn iyo weliba diyaaradaha aswadiin oo si weyn daafaha magaalada Baxardaar duqiimo xoogan uga geysanaya, xilli xooga gafaana ay sheegeen in ay deegaano horleh ay ka qabsadeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Xaaladda deegaanka Amxaarada ayaad moodaa inay faraha kasii baxayso oo maalinba maalinta ka dambaysa, xilli ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya in shir heer qarana oo la doonayo in gebi ahaanba lagu mideeyo ambaba lagu awoodsiiyo xisbiga EPP gebi ahaanba lagu qaban doono dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kooxdii tirada yarayd ee lagu magacaabi jiray TPLF ayaa shir waxa uu uga socdaa magaalada Makala ee deegaanka Tigreega, iyagoo la filayo dhowaan inay warbaahinta la hadli doonaan, sheegina doona in ay Itoobiya ay ama ka go-een ama ay dagaal ku qaadi doonaan qorshaha uu wato Abiy Axmed. Waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba qayb ka ahayn shirkan haatan laga wadwado gebi ahaanba deegaanada ambaba kilalada dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabaha kasoo jijiila iyo weliba xogaha naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya ay xulufo weyn la tahay dowladaha Eritrea, Masar iyo weliba dowlada kale. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba uu noqon doono gelgelin, ayaguna ay xulufo ambaba ay raadsanayaan dad kula dagaalgala dagaalka ay Itoobiya doonaysa inay ku qaado dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, xilli aan idhaahdee ururka amaba xisbigii la oran jiray ONLF uu sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin shacab gumaysi ku hoos jira, meesha ay dood adiga ku dhex martay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Kusoo dhow Shidow.
Waa dhaway saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa Itoobiyada sareynu ku horeynaynaa.
Haye.
Ninkii la oran jiray Addis Shimlis waa Ha, waa madaxweynihii Oromiya.
Abdisay. deegaanka Oromiya.
Wax in badan laga sugahayay ayuu caadka ka qaaday, maba qarsaninba. Oroma xaq loogu raadinayaa wuhi, Oromaana iskale xisbiga EPP.
Waan gartay.
Haddii dhul la qabsanhayo Oroma loo qabanayaa buuri. Haddii dhaqaale la raadinayo Oroma loo raadinayaa buuri.
Waan gartay.
Waxaan kaloo idil waa wuxuu yidhi Waa mudaaf ilayhi.
waa makhraatiyaal.
Waa hee.
Mudaaf ilayhi.
Waa mudaaf ilayhi buuri. Waa wax ma garanaysaa maxaa annaga na taabacsan buuri.
Waan gartay.
Maxaad ka leedahay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Forogodow. Hadalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha deegaanka Oromiya ee gebi ahaanba gelgelay warbaahinta dalka Itoobiya, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka dhagaystay khudbadiisa ama hadalka uu halkaasi ka jeedinayay ee uu kula hadlayay boqolaalka kun ee dhalinyarada deegaanka Oromiya iyo oday dhaqameedkooda uu u faahfaahinayay shirweynaha qaran waxaa loogu magacdaray ama National Dialogue ee la filaya dhawaan inuu Itoobiya ka dhaco. Haddana ra'yi ururintiisa iyo ergooyinka laga qorayo guud ahaanba deegaanada ay dowladdu ka taliso, ma dhahaya dalka Itoobiya oo dhan, deegaanada ay dowladdu ka taliso sida deegaanka Soomaalida, ila deegaanada gacanta ku haysta dowladdu deegaanka Soomaalida kamid ah, ragga xiniyahooda fuula deegaanadooda kama taliso, laakiin deegaanada la xukumay deegaanka Soomaalida ayaa kamid aha ee gacanta lagu hayo ee dowladdu ay maamusho. Madaxweynaha waxa uu sheegay in xisbiga PP uu qaadayo tallaabooyin culus, tallaabooyin maaragtay barwaaqo geyn doono bir Oromada Etoobiya, shacabka Etoobiya barwaaqo geyn doono muna dhihin. Wuxuu yidhi xisbigu waa xisbi barwaaqaa buu yidhi, waa xisbi kasoo dhexbaxay buu yidhi.
Dhalinyaradiina aan maanta hortaagana dhiigoodii. Wuxuu ka wadaa dhalinyaradii Kheyro ee Tigrayga la dagaalantay ee dibadbaxa ku riday magaalada Addis Ababa intay gilgilaan oo indhaha caalamka soo jeediyeen nimanka Tigrayga ay guryahooda seexan waayeen ilaa ay Xayla Maryam intuu is casilo, ilaa ay doorasho degdeg ah oo xisbiga dhexdiisa Abiy lagu soo saaro. Horta wuxuu yidhi waxa maanta aan ku naaloonayno iyo dowladda Oromada ay hogaaminaysa buu yidhi, oga buu yidhi, waa dhacaankii dhinkii dhalinyarada Kheyro meesha kula dhalinyaro badan ruux la hadlayeen. Dhalinyarada Oromada dhan wax magacan Kheyr ay ku midaysan tahay oo ahaa danaheena cid aan wadan inaan ka hor nimaano oon ku mudaharaadno, Allah kaarahana na la bariyeen. Marka dhalinyaradii buu la hadlayey Shimile Adise Abdise, wuxuu sheegay in shirweynahan socda uu yahay barnaamij loogu raadinayo dadka Oromada xuquuq ka maqnayd, maadaama aan dowladdii gacanta ku haynay bir haddaan Oromana oo dowladda hadda ay maamusho Oromo, waa in fursadda looga faa'iideeyo dhalinyaradeenna buu yidhi. Magaca Itoobiya hal mar muuna soo hadal qaadin, magaca Itoobiyada guuda lagu midaysan yahay hal mar muuna soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi waa in looga faa'iideeyo buu yidhi. Marka waxyaabuhu halkaas ka sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi dowladdan waa dowladdiinni, dowladdan waa dowlad ay Oromadu majority ka tahay, waa dowlad baawarkeeda iyo go'aanada la qaadanayo Oromadu ay qalinka ku dugto oon cid kale fikrad ay keentay aanu caqabad ay ku noqon karin. Laakiin waxa anagu aan rabno, waxa aan dalkan rabno inaan ku jahayno, aan anagu go'aankeeda leenahay buu yidhi. Marka wuxuu u sheegayey in ay dowladdan gar iyo gurba ay taageeraan oo waxa ay ka shaqaynaysa iyo tallaabo kasta iyo sharci kasta ay soo kordhiso inuu yahay sharci u adeegaya shacabka Oromada. Waxaad ogsoon tahay waayadanba inuu madmadow badan jiro oo dadka deegaanka Soomaalidu si gaar ah ay walbahaar badan u qabaan. Walbahaarkii qabaan shacabka Soomaalida muxuu yahay iyo walaaca iyo walwalka soo wajahay. Waxaan ogsoonahay Itoobiya kama talisa Tigray. Go'aan ay Tigray ay ku ogolaadeen dowladda Itoobiya, inaga dhibaato hadday Tigray waxay ogol yihiin inaga dhibaato uga noqdeen, haddaan xataa makhraatiyaalkana dhibaato ugana xaq wana siin lahaa. Tusaale yar baan ku siinaya: Tigraygu wax aan xuquuqda dadkooda aan banaanka geynaynin ma rabaan, dagaal bay ka xigaan. Waxa Tigray xuquuq siinaya inaga xuquuq bayna siinayaan. Tigray waa qoomiyad yar, waa qolo tira yar, waxay wax ku leeyihiin federalism iyo miisaaniyadooda waxooda u gaar ahaada oon lagu soo faragelin siyaasadooda, la soo faragelin amnigooda, la soo faragelin ciidankooda iyo hawlo dhismahooda, dowladnimadooda, baarlamaanka, sharci dejintooda iyo hay'adahooda oon la soo faragelinin. Yaan Itoobiya kaga mid ahaa noqon. Innaguna waa waxa keliya dantaynu ah. Intaa haddii laga guuro innaga Itoobiya waxba kuma lehe, way naga tira badan yihiin, talana waxay nalaga weydiin maayo waxa ay rabaan ee ama hadda barnaamijyadan socdoo dhanna innaga wax xuquuqa inoo geliya. Marka waxaan arkayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar kilib xalay la wareejinayay. Kilibkaasi anigu mid mar hore uu yiri aan malaynay, laakiin dad baa waxay ugula doodeen kilibkan waa cusub yahay. Mustafa muxuu leeyahay? Miiska waxaan la tegaynaa in Itoobiya ayna hal qoomeed u xidhnaanin oo ayna hal luuqad lahaanin. Itoobiya ama ha laga dhigo luuqadda Ingiriiska, luuqad lagu hadlo national adduunka dadku isku fahmaan, ama Carabiga laga dhigo, laakiin luuqadda keli ah ee halka qoys u xidhan ee halka qoomiyad xaqa siinaysa ama hal qoys isku arkaan inay u soo halgameen meesha ha laga saaro. Sidoo kale wuxuu leeyahay annaga dadkanaga wax kale uma cuntamo oo ma aragtaa xuquuqda ay hadda leeyihiin in wax loogu sii daro mooyane yuu leeyahay. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa waaye in Itoobiya la wada leeyahay la helo, inaan miiska fadhiisan, inaan xuquuqda u kala aan inaan anigu ra'iisul wasaare noqon, inaan dalka u halgami karno. Waxyaaba noocaas hadee oo dhalanteeda Itoobiya kuma rabta aduma isku dabanabaya, ma fahantay? Waad arkaysay ninkii commentiga inoo soo qorayay habeennimadii habeen hore, Af Soomaali dheer soo qoray.
Muxuu sheegay?
Waa ama waa Orom ama waa Axmaar Af Soomaali barta. Wuxuu yidhi annagoo Kristan baan nahay, Kristan yaa nahay, Etoobiyaana, 120 malyan baan nahay.
Haye, Itoobiyana. Haye, waa beenaale.
Page dhan oo waraaq Soomaali soo qoray, ma fahantay?
Ko. Haye,
Annagu Kristan baan nahay, dalkan waa dal Kristan biri, dal Muslim laga rabaa ma aha.
haye.
Kuwa qaylqaylaya iyo Jigjigi iyo meelo badan iyo idinkoo kale buu yidhi dalkan iskaga guura intayna gacantu inaad gaadhin buu yidhi. Iskaga guura dalka, naftiina badbaadiya, meeshaad ku baxaysaan aad ku badbaadaysaan garta ee Muslim inaga jiro. Meeshan Itoobiya la muslim kama tiriyo, kaniisadaha iyo kristanka iyo nimankan abaagedhaha yaa wax laga weydiiyaa buu yidhi. Ma fahantay? Marka Mustafa hadalkiisu Mustafa unba la mid ah. Mustafa wuxuu yidhi, Mustafa Maxamed Cumar baa wuxuu yidhi waa inay diimuhu Islaam sida diinta Islaamka oo kaleete ay noqoto diin xuquuq ku leh ee maaragtay ee dalkaasi Itoobiya, sida muslimiinta oo kale ee maalin ee la fasaxo oo kaleete.
Marka hadalkii Mustafe uu Mustafana dhahayay waa in diimaha ee loo sinaado oo diinta islaamka dalka dadka muslimiinta Etoobiya ay maalin fasaxa yeeshaan. Hadda mogtahay diinta islaamka Etoobiya xuquuq kuma dhaxlin. Tusaale ahaan lama dhaho maanta waa maalinkii fasax ee dowladda islaamka, laakiin kiristanku way dabaaldegaan.
Jamcadii baaba la shaqeeyaa, maxaad wax kale ka sheegi?
Ha, ma fahantay? Hadallada Mustafe iyo ninkan hadalkiisu kasoo horjeeday oo uu leeyahay war meeshan muslim waxba kuma le, waxbana lagama weydiiyo, Etoobiya isku nanamaysan kuma rabto. Marka qoladan Oromadu uu hadda Shimelis Abdiisaasi u hadlayo, waxa ay rabaan waxaa waaye in ay dalkan horta ay qabsadaan, ay deegaanka Soomaalida ay qabsadaan. Ma fahantay? Deegaanka Soomaalida inay qabsadaan bay rabaan horta, oo dhulkan aad sheegaysa ee beeraleyda dooxooyinku dhan la wada tabcado oo Oromadu meel kasta qaad ka abuurto ayaa rabaan. Dhulkan waa dhul istaraatiiji ah, waa dhul webiyo iyo togag ay kusoo daacaan iyo buuro leh. Waxaabaa la rabaa in lala wareego. Marka sharcigan hadda la sameynayo iyo shirweynahan qaran ee Addisaba laga karkarinayo, barnaamijkaasoo dhan Tigrayna ma fadhiya dadkii matalayay ee saxda ahayd ee Tigray wax ka maqlaan. Tigray Gabrazion bay wax ka maqlaan iyo cidda lamidka ee TPLF yaa wax usoo gooya xaqoodana yaana u xil saarteen oo u dhaariyeen oo 1991-dii loo dhaariyey in ayna wax aan dantooda inay ka shaqeyn, haddii kale dagaal ay ka xigaan, shacabkuna ay dagaalamayaan. Shacabka Tigray waxay isku dhaarsadeen wax aan inaga xag aan wax inoo taraynin inaan dab ka wada gala geeriyo intaan ku noolaan lahayn dulinimo, inaan geeriyoonoon aakhara ku jirno, reer aakharaad noqono yay isku dhaarsadeen. Abiy aabihii loogama gudin Tigray ma aadi kara maanta. Hadday caawa ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan ma aadi kara, waa beenti. Baxardaar buu yugaari lahayo duqeymo ku wadaa. Ma fahantay? Marka deegaanada la haysto ee la xukumo, anu ma dhahayo deegaanka Soomaliya Ethiopia ka tirsan, deegaanka la haysto ee wax walba go-aanka laga gaadha laga saxiixdo yaa loo socdaa. Cidda loo tashanaya waa deegaanka Soomaalida. Axmaarana looma socdo, Tigrayna looma socdo, Oromana way ogtahay inayna ku noolaan karin halkaas wakaas.
Qorshaha marka hadda la isweydiinayo, qorshahan socda iyo doodaha socda ee Cabdilqaadir wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Waakan hawl kale ka dhawaajiyey, Cadaane wuxuu sheegay in dadkan la gumaysto oo ay cagta hoosteeda kuba jiraan, hadday ay iyagu dulinimada ka bixi waayaan hala gumaystaan anigu leh, hadday dulinimada ka bixi waayaan oo ayagu bahasha sii hor ordahayaan.
oo ayagu ay kici waayeen
Weliba dee waxaan leeyahay gabdhaha laga sii kufsaday ila wuxuu nijaasi mogta qofka Ha, qofka hadduu dayuus noqdo, dayuusku waa uun Allaha sii duleeya inaad dhahda mooyaane caqli kale male.
dadkii baa kacayn. Wax ka dareemayo.
Ha. Marka inay intay israacaan iyaga ugu fara badan ee ay Etoobiya dhahaan orodor haddaad ka tirsan yihiinna xuquuqdanada banaanka hala saaro.
Ruuxu waa inuu yeesho ajende. Ajende muxuu yahay? Waa inaad yeesho meel lama taabtaana.
Male.
Meel lama taabtaan. Deeganka Soomaalidu sidiisaba shuruuc male iyo sharci toona male. Meel wax diiday, meel wax yeesho toona male.
Ha igu dambaajin. Ha igu hee.
Dambaajin.
Ha igu dambaajin.
Waan garatay.
Tigreegaan dib ugu noqonaynaa. Tigreega yaan dib ugu noqonaynaa. Tigreegu arrintan way qaadaceen. Shirar baana ka socda Makale. Maxay yihiin shirarkaas?
Shirkan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa hogaaminaya. Ma fahantay? Debretsion shirkan uu hogaaminayo waa shir xisbiga TPLF ay uga tashanayaan aayaha ee shacabkooda ay uga tashanayaan. Ma fahantay? Aayaha shacabkooda maaragtay ayay uga tashanayaan, waxayna uga tashanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen arrinta taagan.
Garta.
Tigraygu saad ogsoon tahayba waayadii ugu dambeysay wax xiriira dowladda Etoobiya lama lahayn. Tigraygu waa kuwii dowladda intay diiday oy tiri wixii maqala ka soo baxa ee shar ah ma aqoonsan doono, mana aqbali doono, sharci darraana ku tilmaami doonaa, tallaabana qaadaynaa, xoogga shirweynaha ku qabsaday. Waa nimanka ninkii uu Abiy soo magacaabay Getachew Reda iyo guddigiisii inta ka saaran xisbinimadii haddana maqala ka masaafuriyey. Hadda shir baa socda deg dega oo xaalad xasaasi ah socda. Maxaa looga tashanaya? Waxaa looga tashanaya waxaa waaye in lagu dhawaaqo si ku meel gaar ah inaan Etoobiya lala shaqeeya injino laga go'ay, dowlad gaar ay tahay, adduunka ay si toos oola macaamilaan inta Etoobiya saxa laga helayo. Ma fahantay? Waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan. Dowladdaasi laba caqabad kasta oo ka hor timaada waxay ay ku xalin lahayd bay diyaarsatay. Waa dowladda Tigray. Haddii lasoo weeraro si iskaga difaaci lahayd way diyaarsatay, iyo wiilasha ka hortegi lahaa waa loo diyaariyey, iyagoo hubkoodii oo hubkooda casriga haysta, beebeyga iyo waxa saa usoo iyo xuduudka saa u safeyin, xuduudka Axmaarada iyo xuduudka Orob dhaho Eritrea iyo xuduudkan Canfarta, meel kasta way taagan yihiin ciidamada Tigraygu. Wax aabihii gudaysa oo xataa hawadooda diyaarad ma mari karto, hawadooda diyaarad ma mari karto, diyaarad dowladda Etoobiya ilaa ma mari karto. Ma fahantay? Qorta nimankaas qorshahaasay ku dhawaaqi rabaan. Shirka hadda socdana waxaa waaye sidii loogu dhawaaqi lahaa waxaan socda inuu waxba ka jirin, sababtoo waxaan wax federaalka laga guurayo. Tigrayna sharciga iyo federaalka besay wax ku leeyihin.
Waa qoomiyada haddii federal laga guuro, Tigray iska daaya, miis siyaasadeed ma fadhiisanayaan, miis siyaasadeed ma imanayaan. Waxa Ethiopia ka socda siday hadda uga maqan yihiin ba uga maqnaanayaan hadhowna, ma fahantay? Marka Tigraygu waa niman isku tashaday, waa niman ayago shacabkooda ay la tashanayaan. Shacabkoodu wuxuu rabin ayagu ma rabaan. Hogaankoodu waa madaxweynahooda. Wadadii hadduu dagaal gal, asaga qoriga qaadanaya, waa askari. Dee inagu kaasaan u baahannahay, inagu waxma hayno wakaas.
Horta waad la socotaa qoladii Tigreega xilligii ay nimankan 30-ka sano xukumeen ee TPLF xukumeen, Oromada xukunka waa laga haystay.
Hay.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida inay qabsadaan way rabeen weligoodba.
Ha.
Way hee.
Way rabeen.
Way rabeen.
Hay.
Waxay ku dhihi jireen madaxda Soomaalida, waxay ku dhihi jireen: "Aan iska celiya nijaastu, waatana meel walbaba Waata yaacaysee.
Waad yaacaysee. Hay.
Dhulkiinay duulimaad ku yihiine.
Iska celiya.
Oromada iska celiya."
Ha.
Saasaa la iskaga celin jiray.
Ha.
Laakiin maanta madaxdii ugu sarreysay, sideedda xubnood ee talada dalka Etoobiya ay ka go'do, Yaaba Oromo aba.
Yaa Oromo noqday. Lamaba taaban kara xagga ma fiirgeed.
Sideedda xubnood ee talada ka go'do, waxna waa iska xisbi xisbi, waa huhaa.
Ha.
Waxna waa Abiye iyo ciidamada dadka ugu sarreeya wey.
Gaashaandhig wax walba.
Ma sirdoonba, ma taliya ciidanba, ma federaal boolisba, ma gaashaandhigba, ma ku kora, ma igaadba.
Gaashaandhig ba.
Sideedda xubnood ee talada Oromiya iyo Etoobiya wax laga weydiiyo waa Oromo.
Ha. Hay.
Waa hee.
Oromo waay.
Waa Oromo.
Hay.
Soomaaliduna maanta Oromada hal bay kaga fiican tahay.
Hay, maxay kaga fiican tahay?
Oromada hal kaga fiican.
Hay.
Horta Oromadu midnimay leedahay.
Hay.
Colaadna dhexdooda ma taalo.
Hay.
Oromadu way halgamayaanba.
Hay.
Waa hee.
Way halgamayaan.
Way halgamayaan.
Hay.
Dhul ayna lahayn, bad ayna lahayn, deegaan ayna lahayn, wax ayna lahayn iyo Oromadu isku waafaqsan tahay inay helaan.
Hay. Waan gartay. Ha. Hay.
Laakiin Soomaalidii, qoom markuu Ilaahay dulaynayo, wuxuu madax ooga dhigaa dad, maxaan ku dhahay, dad ducafoon aan madaxtinimada geyn.
Ha. Ducafa ah. Hay.
Ayay, ma garanaysaa, ayay Ayaa mas-uul looga dhigaa.
Yaa mas-uul looga dhigay. Waan gartay.
Ninkan Mustafa ah ma dhaliilsan anugu.
Ha. Hay.
Mahe.
Ma dhaliilsani.
Ma dhaliilsani.
Hay.
Sababta aan u dhaliilsanin waxaa weeye, Addis Ababa waxay fadhiyaan niman tuug ah oo ku haya macaa Muqdisho annagaa weerar ku qaadayna, iska daa wax kale oo jawaasiisa.
Hay. Hay. Hay.
War iska daa dowlad deegaanka Soomaalida Oromiya aad qabsataane iyo shuruucda aad doonaysaa in laga hirgeliyey, Muqdisho baan idinkula duulaynaaba iyo Soomaalidii kale.
Hay. Ha. Hay. Waan
Horta waxaasoo jawaasiisa yaa ummadda Soomaaliyeed horboodahaya.
Waan gartay.
Ee qoladan dowlad deegaanka Soomaalida intay wax yacyacayn karaan way yacyacaynayaan.
Hay. Hay, waan gartay.
Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalidana nin dad inkaara ku dhacday wey.
Hay. Hay, waa shacabka degan Soomaaliyeed.
Ya.
Shacabka Soomaaliyeed degan waayo.
Ha.
Hay.
Shacabka deganna waa dad inkaara ku dhacday.
Dareenba male.
Dareen male.
Hay.
Oo dadnimo male.
Hay.
Oo wax kale male.
Wax garad male.
Oo wax garad male.
Hay.
Anigu wax fogaya waan garan waayo.
Hay, xuquuq malab yaa iyo wax ay diidi karaan.
Waxay diidi karaan male.
Maxaa sabab, maxaa dhacay?
Waxay diidi karaan malaha.
Hay.
Soomaalidu barnaamij laga shaqeeyey oo qabyaalada yaa la dhex dhigay.
Hay.
Tan dowlad deegaanka laftigeedu qabyaalad baa la dhex dhigay. Hal qoys oo bahasha haddii la qabsanayo ishan bay wada wallaijinayaan mooyaane, hal qoys oo bahasha haddii la qabsanayo, haddii gabdhahooda la kufsanayo, xabad ku ridi ma jirto.
Bee tusaale ahaan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka deegaanka Soomaalida waa dad Soomaaliyeed, waa dad tira badan, aad bay u badan yihiin, qabiil qabiil bayna yihiin oo qabiil kasta meel baa lagu ogyahay degan yahay. Ilaan waxa lagu soo xadgudbay waa dhulkaagii. Qabiil kamid ah markii lasoo galo soo inuu qaylo dhulka annaga iska sida ayagu hadda ay dhexdooda, hadduu mid ninsaa meel u faadhfaadho ama dhobaraag baa ka qodan loogu yaacayo, xabadda loogu bilaabayo, ma diidi karaan, ma dhihi karaan miyaa meeshan annaga iskale Oromay, ma agmari kartaan. Sababta bulshada rabaa inay kacdo, bulshada wax diida mogta. Siyaasiga haddii laga taaloonaado, bulshadaa rabaa dareenkeeda inay kiciso, wax kiciso oo.
Horta bulshada ciidamaa loo samaystay.
Hay.
Ciidamo yaa horta loo samaystay.
Hay. Waan gartay.
Ciidamadaasi waa ciidamo Liyu Boolis iyo kuwo kaloo booliska caadiga ahaa baa loo samaystay.
Hay.
Shacab kici kara ya horta meesha ma joogo. Waa shacab xiniyaha laga saaray.
Waan gartay. Hay.
Midda labaad, Itoobiyaanku 30kii sane ugu dambeeyey xadhig maran bay ka sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Hay.
Xadhig maran bay ka sameeyeen.
Waan gartay. Hay.
Xilliga Cabdullahi waa ugu badnaatee.
Hay.
Dadka waa la isnacsiiyey.
Waan gartay.
Saliidda wax loogu daray.
Hay.
Qabiil qabiil baa laisu nacsiiyey.
Hay.
Jifa jifaa laisu nacsiiyey.
Waan gartay.
Heer heer baa laisu nacsiiyey.
Hay.
Heerba heerka kale unbuu arkaa.
Hay.
Waxaana wax Etoobiya ka shaqaysa.
Waan gartay.
Heerba heerka kale unbuu arkaaye.
Hay.
War Etoobiya maxaa inagaga maqan?
Hay.
Iyo dowladdu waa federaal ee federaalkeena seen ku ilaashanaa?
Hay.
Wax meesha lagaga dhawaaqi meesha ma jirto.
Waan gartay.
Qoladan duurka ku jirta oo nelfna haddii iska baabeen buka xisbiga ee Qaf unbaa ka soo hadhay.
Qaylo baa ka soo hadhay. Hay.
Af Unbaa ka soo hadhay.
Unbaa ka soo hadhay. Hay.
Hal qori ama haystaan ay wax iska celiyaan.
Hadda nin baa shalay wax ka weydiiyey.
Oon ku idhi oo dee ururkii ONLF shirweynihii 26-da ilaa 27-da loo qorshaysnaa xaggee u dambeeyey? Ilaa ONLF Zoomka ay ku wada hadleen kuwa guddiga fulinta dee maadayntu guddoomiyaha ka yahay.
Haye.
Way shireen.
Haye.
13 xubnood baan arkaya magacyadooda meesha ku qoran oo ku shirtay.
Oo Zoom ku shirta. Haye.
Shirkan ay ka hadlayeen oo hadda ay dib u dhigeen, dib u dhigis bay ku sameeyeen mogta.
Haye.
26-da ilaa 27-da ayaa la rabay inuu shirku socdo, Sabti iyo Axadda.
Haye.
Habeenkii ay soo galaysay Jimcaha yay shireen.
Haye.
Marka nin baan ku idhi, "War maxaa loo joojiyey?"
Haye.
Culaysyo kalaa soo kordhay buu yidhi.
Haye.
Culaysyo kale, Etoobiya wafdi soo dirtay.
Ko.
Wafdi yaa la soo diray.
Ko.
Wafdigaasi ku-xigeenka sirdoonka yaa horbooday, Ridwaan ku-xigeenkiisa.
Ha. Ee Ethiopia. Ethiopia mise dowlad deegaanka?
Ha. Maamaad Etoobiya sare.
Haye.
Ku-xigeenka Ridwaan yaa horkacayay.
Haye. Ko.
Waxaa la socotay safaaradda Maraykanka iyo safaarado kalea la socday.
Ko. Ko. Xaggee yimaadeen?
Nairobi yimaadeen iyo kuwa iyo wadahadal lagu galayba.
Ko. Ko.
Waxaa la shirka dib u dhiga iyo go'aanada khayraad ku dhawaaqaysaan dib u dhiga.
Ko. Ha. Haye.
Maxaa tabanaysaan?
Haye.
Dee walaalka waxay tabanaysay iyo waxa geedka go'aankay sheegtay.
Aha.
Hal doodo dheer baa dhex maray, waa la shiray. Waxaa lagu yidhi annaga naga warsuga.
Haye.
Addis Ababa loo laabtay.
Haye.
Addis Ababa ayaa loo laabtay.
Haye.
Abi baa lagu warcelinayaa.
Haye.
Abi waxaa lagu warcelinayaa ONLF waxay diidan tahay xuquuqda ay dadkeeda u raadinayso inuu saysay hadduu Abi dhaho intaa kama soo bixi karno, dee anagu dib baanu jabahadaynaynaa.
Ha. Ha. Haye.
Marka waxaa la hakiya niman kaloo Kenyana way la socdeen oo dee Soomaalida Kenya oo nimankan siyaasiyiinta ku jira ku dhow qayb libaax bay ka qaadanayeen oo qayb bay ka ahaayeen inaan dib duurkii loo gelin.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waa laga warsugayaa, Abi baa laga warsugayaa hadda.
Haye.
Xafiiska Abi baan kula laabanayna bay dheheen barnaamijkan.
Haye. Haye.
Shirkiina sidaas saas lagu baajiyey.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Shirweynihii saas ayaa lagu baajiyey.
Haye.
Waxa loo baajiyena waxaa waaye dowladda federaalka Etoobiya soo hadashay oo soo faragelisay.
Haye. Haye.
Qorshuhuna waa saas.
Haye.
Laakiin ONLF Cadaani Hirba markaa hadalkiisa aad fiiriso, Cadaani hadalla cad buu ka hadlay.
Mhm. Mhm.
Wiilkan yaree la doodaya ee Gurre wax macno hayo ma leh.
Mhm. Haye.
Wiilkan yaree Gurre siduu maaragtay Gurre dhaamo looga tegay Herar iyo Hawaas iyo meelaha aad diri raba inta ka sii joogi jira weligii.
Mhm. Mhm. Haye.
Dowlad deegaanka Soomaaliya xataa waqtiga Cabdile weligii cag muu soo saaray.
Haye.
Deegaanka Soomaaliya weligii mu dhimaninba.
Haye.
Waa in Oromadaas kaga dhex noolaa.
Haye.
Hadda markay meesha ay qolyahan yimaadeenna Axmed Shidaa keenay.
Mhm.
Axmed Shide ayaa keenay oo yidhi markii horena
Wasiirka shaqadii shaqaaluhu ahaa.
yuu ahaa, haddana afhayeenka laga dhigay xukuumadda.
Mhm. Wasaaradda warfaafinta.
Haya, afhayeenka laga dhigay wasaaradda warfaafinta waaye.
Mhm. Mhm.
Wiil deegaanka Soomaaliya xataa inuu dagaal ka socday war haya male.
Haye.
Dagaal inuu deegaanka Soomaaliya ka socday weligii xataa muuna maqal.
Mhm. Mhm.
Waa ninka waagii Somaliland Laascaano dagaal ka socday yaa Somaliland baa mogtay dowladda deeganka Soomaalida ayay eedeysay oo tiri ayada barnaamij ka soo dambeysay dagaalka ayadaa nagu soo anu Mustafa inuu intaa ka aqli badan yaan moodaya.
Mhm.
War noocan oo kale afhayeen lagama dhigto.
Mhm.
Nooc taariikhda Soomaalida yaqaana, deeganka Soomaalida sooyaalkiisa taariikhda yaqaana iyo dadka Soomaaliyeed waxa xigtada ay ku yihiin garanaya loo dhiibaa.
Muxuu yidhi marka?
Shalay markuu hadlay waad arkaysa, wuu caraatamay.
Muxuu yidhi? Haye.
Nooc wuxuu caraatamay. War wuxuu yidhi markii horeba aad dagaalamayseen Itoobiyana la dagaalamayna, ciyaalkii iyo haweenkaad aabayood ka leynayseen buu yidhi, weli xaafadiina baad leynayseen buu yidhi.
Ha. Waa kow.
Haddana xaafadiina ma rabtaa inaad leysaane, waaba inila soo dhaweyn buu yidhi haddaad leynaysaan.
Waa kow.
Ma fahantay?
Haye.
Noocaas buu hadlay.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi wax inu ogba malee, agoontii aad ilmahooda ka lays, kuwii agoontaa qaybtiinii la laayay unbaa ina taageersan, kuwii baa inala dagaalami yidhi aabayood layseen ee inala dagaalami nagu fasaxayna.
Waa haye.
Ma fahantay? Dood ninkuu garan waayey BBC da markii doodda waxay tiri way joojisay.
Haye.
Waad caraatamaysaa saacatu wasiir, hadalka sidaa ha u dhigin, xaggaa u leex.
Haye.
Ah, markii dambe wuxuu yidhi wallahi waan ka bixiya khadka.
Haye.
Ninka Cadaanana boonjiyo waaweyn buu soo bandhigay. War waxaan u hadlaynaa buu dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed baan nahay.
Haye. Haye.
War waxaan ku midaysan nahay aan Itoobiya oola tagnay, waxaan heshiis ku nahay wax aabiye lagama aabiye kama dhibcaana oon leenahay inagu barnaamijkaasi haddii xaggaa laga maro haddaan deegaan nahay nooma qalmo sida ay deegaamada kaleba u yihiin.
Haye.
Soo Orom Axmaarada waxbay diidaa, wax midaysan bay diidaa, waxbay meel wax ay diidiye waxay yeeshay leedahay. Tigray waa saas oo kaleeta. Inagu qoomiyad haddaan nahay maxaa waxaan kala orodkan iyo kala cararkan haddaan isu nimaan inagoo taladii haya iyo annagoo mucaaradkii ah aan hal barnaamij xuquuqdan Itoobiya maalinka aan ku biirnay iyo maanta oo ay heer federaal sii baaba'ayo wixii aan ka mid ahaanshaha noqonay iyo waxa aan anagu barnaamijka inagu aan xuquuqdana inagu horta xuquuq maxaan ku helaynaa? Ma wixii xisbiga talada hayo uu iska keensado ma iska raacnaa mar kasta?
Wadiya.
Xataa hadduu dhaho Qowmiyadda xilka hayso barnaamijkeeda yaa laga shaqeynaya, mahayo ma iska dhahnaa? Maxaa diidantii? Bal adigu wasiir baa tahay, wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa deegaanka Soomaalida barnaamijkan socda waxa ugu jiro. Xisbiga talada hayaa wata buu ka bixi waaya. Barnaamijka xisbiga talada hayaa wata, anaguna kamid baana miiskaan fadhinaa.
Waree, war baan kuu sheegi.
Hay.
Wareedhe.
Hay.
War baan kuu sheegi.
Waan gartay.
War horta Soomaalidu, Soomaalidan kuu sheegi.
Hay.
Horta waa dad duloobay wey Soomaalida, meel kastoy joogtaba.
Hay.
Meel kastoy joogtaba.
Wax diloobay.
Waa dad duloobay wey.
Waan gartay.
Waxaana wax muddo dheer laga shaqaynaya.
Hay.
Soomaalidu laba xaalo ayaa dadkan duleeyey.
Hay. Hay.
Labada xaalo ee duleeyey waxaa weeye, horta dowladnimadii iyo akhlaaqdii iyo systemkii iyo noloshii iyo qabkii waa lagala dagaalamay.
Waan gartay.
Tu deegaan iyo tii weyneed ee Soomaaliya intaba waa lagala dagaalamay, iyo maamul goboleedyada Soomaaliyaba.
Hay. Hay.
30 sano waxaan socotay.
Waan gartay.
Nin Ruushka u dhashay oo muddo dheer sirdoon ahaa yaa wuxuu tegey jaamacadna wax ka dhigi jira, wuxuu tegey dalka Maraykanka.
Hay. Hay.
Ummad muddo intee leeg baa lagu bedeli karaa buur?
Hay.
Rubuc qarni baa lagu bedeli karaa buur.
Oo gebi ahaan baa Lagaga takhalusi karaa.
lagaga tirtiri karaa waxa. Haa.
Hay.
Oo ummad aan jirin oo taariikhdeedii iyo nasabiyadeedii iyo hankeedii iyo wixigeedii la lumiyey, waxay ku noqon kartaa buu rubuc qarni, waa 25 sano.
Hay.
Soomaaliya imisay maraysaa?
Soomaaliya 30 iyo dhowr sano.
30 iyo dhowr sano, 40 sanay Sii galaysaa.
Sii galaysaa.
Waa zamanutihii heer Banu Israa'iil oo kale.
Hay.
Dowlad deegaankan waa la mid.
Hay.
Cunsurka Soomaaliga ee maanta xilka haya, bal u fiirso, dad badan baa la dhegaysanayay.
Hay.
Laba xaalaa yuu iska ilaaliyaa.
Hay.
Dal iyo dad iyo diin midna dan kama leh. Laba xaalo yuu iska ilaaliyaa.
Waan gartay.
Kow, wuxuu ilaashanayaa horta waa marka koowaad siduu hanti iyo wax ku samayn lahaa.
Waan gartay.
Walow kaana madaxweynaha uu ugu sarreeya ha noqdee.
Hay.
Xasan Sheekh.
Hay.
Siduu hanti ku samayn lahaa muddadaa uu joogo waa qodobkiisa koowaad, waa hankiisa koowaad.
Hay. Hay.
Qodobka labaad, ree hebel iyo qabiil seed kursigaada uga ilaashataa.
Waan gartay.
Seed hee Uga ilaashataa.
Kursigaa uga ilaashataa. Hay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Mustafa hadda wax badan oo ku dhiiran lahaa baa jira.
Hay.
Wax badan oo ku dhiiran lahaa baa jira.
Ku dhiiran lahaa baa jira. Hay.
Laakiin niman ku shida ayaa jirta.
Waa kanoo kale hadee.
Oo la heer adde intaan wax kaleba la gaarin.
Hay.
Niman ku shidahayoo la heer oo M ahaa jirto, Addis Ababa tagan oo jawaasiisa.
Oo qudhigoodu xilraaysa.
Xil raadiis ma ahee, booskiisay ku socdaan, maxaa xil laga raadin?
Hay.
Oo le wax walba annaga idin saxiixayn.
Hay.
Marka madaxweyne walba fiiri, Mustafa muxuu iska ilaalinayaa? Wuxuu iska ilaalinayaa mid heerkooda oo goboladan dee maaragtay dadku ay degaan ka soo jeeda inuu kursigiisa ka ilaasho.
Ka soo jeeda. Hay. Hay.
Yaa kula talinaya?
Hay.
Wax alaal wixii waxgarada. Marka wuxuu uga tanaasulayaa qadiyadii oo idil, wuxuu uga tanaasulaya Kursigiisa u difaacan lahaa.
Kursigiisa u difaacan lahaa.
Muuse hadda, Muuse Bixi baanu ka bilaabaynaa. Muuse Jabuuti iyadoo inaga daa, nin baa 30 sano ku dhawaad haystee. Muuse waa nin Habar Awala.
Hay.
Wuxuu iska ilaalinayaa waxa weeyaan goboladan, maxaan ku dhahaa, Togdheer iyo maxaan ku dhahay Isaaqa dega, maxaan Isaaqa Bari, dadkaas walba iska ilaalinaya, Cire iyo Faysal buu iska ilaalinaya.
Waan gartay.
Wax kaste oo Muuse nimankaana uu ku fogeyn karo, isagana kursi kusii joogi karo, walow kaana Etoobiya inay dalka qaataba ha noqotee, wuu samayn.
Hay. Yuu sameynaya. Waan gartay.
Puntland usoo dhaadhac.
Hay.
Saciid Cabdullaahi Deni waa akhasu naas wey.
Hay.
Nin fiican maaha.
Hay.
Saciid Cabdullahi Deni markay run laga hadlo, waa dadka ugu xun buu ku jiraa.
Waan gartay. Hay.
Wax walba wuxuu u samaynayaa doorashada dambe si u soo noqdo. Wuxuu u samaynaya Etoobiya raaligelinteeda
Hay. Iyo siyaasiyiinta suraadkooda baa been lahaa.
Iyo fogeynta kuwa ku dhadhow ee asaga familkiisa ee siyaasadda hanka kale siduu ku fogeyn lahaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud asagu waaba aabbaha inta xunoo idilba, inta xunoo idilba yuuba aabba u yahayba, inta xunoo idilbaba aabba u yahay. Marka waxa weeyaan siyaasiga Soomaaliyeed waxaa dabada ku haya qabiilkiisi, waxaa dabada ku haya gobolkiisi, waxaa dabada ku hayo dhiirigelinta siinaya intii heer xumayso idil. Marka inaan waxbaba la iska celinin, inaan waxbaba la darin, dadku wax ma dareemi laha. Aqoon-yahan bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad wax garanayay leeyihiin, waxay leeyihiin dad indhalgaraday leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waxaa ka awood badan ninkan meesha fadhiya oo labada xaalo ku dadaalaya.
Hay.
Kow, siduu heerkoodii lacagna ku samayn lahaa, heerkoodiina uu meesha ugu difaaci lahaa, magacna uu ku samayn lahaa.
Waan gartay.
Laba, siduu kuwa hadda fiiri, Xasan Sheekh yuu iska ilaalinaya lambar kow, laba nin buu iska ilaalinaya.
Hay.
Xataa saddex maaha.
Hay.
Waa Shariif Sheekh Axmed iyo wuxuu iska ilaalinaya Iyo Xasan Cali Khayre.
Farmaajo. Oo xaafadiisa.
Waa xaafadiisu iska ilaalinaya.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu waxay ku jiraan zabanutiih, inkaar baa ku dhacday.
Hay.
Inkaartii Generaal Maxamed Siyaad Barre Yaa horta ku dhacday.
ayaa ku dhacday. Hay.
Odaygu wuu habaaray mogta, wuu habaaray Soomaalida.
Waan gartay.
Habaarkiisi baa ku dhacay. Odaygu dalka wuu dhisay, waxa weeyaan haba haysto muddo dheer, laakiin dal quwad lahoo, awood lahoo, wax iska celinhayo, cirkaa mar hayo dhisay oo Afrika uu farta ugu yeedhinhayo.
Waan gartay.
Yay unbaa ku kacday. Yay Unbaa ku kacday.
Umbaa ku kacday.
Yaydiina wata hadda meeshaasi dhigtay.
Waan gartay.
Yaydiina meeshaa Ayay dhigtay.
ayay dhigtay.
Marka Soomaalidu sideedaba cudur kaloo haya Ma jiro, intaa unba haysa.
ma jiro. Qabyaaladan baa haysa.
Intaa unba haysa. Intaana in laga quraan saaro iyo inuu Ilaahay si kale oga maydhi iyo inay markay dulloobaan ay dhihi doonaan warse dad nooma aha. Anu ma kala garanayo.
Waan gartay.
Wixii garanaya ee ayagoo garanaya fikirkooda kaga dhigtoona comment ha kusoo qoreen. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Dhanka waxay baa inaan dulmaro Baxardaar. Baxardaar dagaal xooggan ka socda deegaanada ku hareeraysan iyo magaalada daafaheedaba. Ciidanka dowladda iyo xoogagan way halgamayaan. Faana sidoo kale guulo waaweyn ayay ka sheegatay dagaalo khadhaadh oo ka soconaya dhankan Matama iyo Sheed iyo dhankan gobolka dhaho Shewa oo iyadana dhanka Balja iyadana guule ka sheegatay. Dhankan Wollo oo kale iyadana dagaalo ayaa ka soconaya deegaanada ku hareeraysan Kombolcha iyo Desi, iyadana dagaalo xooggan ayaa ka soconaya. Faana waxay ku dhawaaqday in ay dowladdu tallaabo kastoo isku dayda inay fashilinayso, dagaalkanna uu waqti aan fogeyn soo gabagaboobi doono. Abi iyo qeyla dhaantiisa hadda shalay Ruushka ayuu ka tegey, waddan kale oo meelaha wuxuu sii aaday bare yuu sii aaday Tunisiana haddaan u malayn yuu sii aaday. Wuxuu ka dalbaday saanad military buu ka dalbaday. Wadahadal baa u socday. Marka odaygu dadaalayaa qudhigiis hub iyo waxbuu tagay, wuxuuna leeyahay kursigan kamaba tegayo ilaa aan danta aan ka leeyahay aan ka gaadho, tira ciidana waan haystaa buu adduunka u sheegayaa. Marka laba qowmiyood baa dagaalamaya meesha Etoobiya hadda, waa Axmaaro iyo Oromo. Waxaa kaloo dhan dad kale waa la iska qasbanayaa mooyeen. Labada qowmiyood baa dagaalamaya, waxaa la isku hayana waa kursiga, sidii qolo un ay xoog usii joogi lahayd. Marka Abi wuxuu rabaa inuu xiniyo diriro Addis Ababa ku dhex dagaalamo. Xataa nin maa uma jixinjaxayo haddii hadda Addis Ababa lasoo galo, inuu jixinjaxayo maaha. Madaxtooyada meel kale hadda madaxtooyada cusub ee la dhisay mar dhow la rabo in xadhigga laga jaro, madaxtooyadii lacagta badnaa iyadi ku baxaysa Addis Ababa ma dhow, waa meesha uu rabo inuu guro. Waxaa ku taallaa layidhaha ciidanka cirka ee laga dhisay, gaashaandhigga ku yaalla, ugu yaraan 15 saldhigoo military baa ku yaalla, ilaa dhulka hoostiisa la qoday oo hubka laga rido. Addis Ababa dhan baa la rabaa in Addis Ababa waxaa la rabaa ismaamul gaar ah inay noqoto, magaalo kalaa la dhisaya oo caadi ah, ma fahanta? Qorshihiis waxaa waaye xataa Addis Ababa haddii soo galo TV-gii iyo dowladdii dhanna xaggay u guuraysaa, Addis Ababa lafteeda lagu duqayn, lagu garaacay, ma fahanta? Qorshe adag waa Etoobiya hawsheedu ee maaragtay hawl sahlan ma ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqida deymaha iyana ku gunaanadeena intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.